Waa tahay Yacquub, waad og tahay sicir barar badan baa waddanka ka jira, taasina waxay dhibaato ku keenaysaa runtii dhaqaalaha waddanka iyo nolosha danyarta. Bal marka hore Yacquub, si aynu barnaamijka ku bilowno, bal waxaad nooga warantaa taarikh nololeedkaaga iyo waayahaagii nololeed adigoo mahadsan.
Waxaan ku dhashay kuna barbaaray caasimadda Somaliland, Hargeysa. Waxaan waxbarashadayda malcamad Qur-aan ka bilaabay Hargeysa. Waxaa sidoo kale aan waxbarashadii dugsiga hoose iyo ka dhexe aan ka dhameeyey dugsiga sare, dugsiga Axmed Dhagax. Sidoo kale waxa aan dugsigii sare ka dhameeyey dugsiga Nuruddin Secondary School. Waxaana jaamacadda ka dhameeyey jaamacadda International Horn University, fakalka dhaqaalaha iyo maamulka. Waxaan sidoo kale aan wax ka dhigtay meelo kala duwan oo online-ka ah, jaamacado badan oo online-ka ah, kuwaas oo aan ilaa imikana aan wado, kuwaas oo ilaa haddana aan wado, sida jaamacadda University of People oo ku taalla Maraykanka iyo jaamacado kale oo online-ka ka mid ah oo aan ka dhigto ilaa imika international relation iyo koorsyo kale oo muhiim ah oo sida accounting iyo koorsyo badan oo waxbarashada sidii aan halkaa iyadana qaybta online-ka ah.
Waa tahay Yacquub, waxaa horta qofku aan had iyo jeraale dhaqaalo waxba ka aqoonin waa kelmadan un maqalkeeda unba ma garanaysa, way ku cusubtay. Marka qofkii waxaynu u baahanay inuu sharaxno horta dhaqaale muxuu yahay, inaan isla fahanno baa muhiim in dhaqaalo wuxuu yahay. Bal marka adigu aqoontaada aad u leedahay cilmiga dhaqaalaha ku salaynaya, bal waxaad noo qeexdaa fahamka guud ee kelmadda dhaqaale ay ka turjumayso cilmi ahaan, adigoo bal hadda kelmaddaa noo qeex, dhaqaalo wuxuu yahayna bal noo balbalaadha adigoo mahadsan.
Dhaqaalaha, aqoon-yahanada cilmiga dhaqaalaha bartay jawaab isku saxa weli may bixin. Midba jawaab gooniya ayuu bixiyey oo jawaabo kala duwan ayay bixiyaan inta badan. Laakiinse qaamuuska dhaqaalahi wuxuu sheegayaa ama qeexayaa waa barashada wax soo saarka oo ah productionka, qaybintiisa oo contributionka, iyo sidii loo sidoo kaloo isticmaalka ama sida loo isticmaalo oo consumptionka ee hantida bulshada. Markaa muxuu dhaqaale kusoo ururay? Markii qaamuuskii aqoon-yahanada cilmiga dhaqaaluhu midba dhinac buu ka eegay, laakiinse dhaqaalihi wuxuu kusoo ururay uun waa production oo wax soo saarkiya, qaybintiisii oo distributiona, iyo isticmaalkiisii oo consumptiona ee hantida bulshada. Dhaqaale intaas ayaa qaamuuska dhaqaaluhu uu qoray. Laakiinse ninba meel haddii aan mid kale soo qaato dhaqaalaha, dhaqaalayahan kale uu sheegayo baalki Smith la yidhaha Michael, waxa uu sheegayaa uu dhaqaalaha ku sheegaya isna waa daraasadda ama waxbarashada go'aanka qaadashada iyo kala doorashada dhinac. Laakiinse ta ugu fiican waa taa aynu qaamuuska dhaqaalaha ama aynu ku sharaxnay.
Waa tahay Yacquub, mafhuumka ama yani macnaha ereyga dhaqaale waynu isla fahanay. Waxaad ku qeexday wax soo saar iyo production. Marka waddanka weyn wax soo saar yeesho marka halkaas soo gelaysa. Bal waxaad ka warantaa Yacquubow, waddan sidee ayaa dhaqaalihiisa loo kordhin karaa? Imka Somaliland waad ogtay, waa waddan curdin ah oo koob iyo labaatan dhowr iyo labaatan sano jirtay, rubco qarni wax ku dhow bay jirtay, weli dhaqaalaheedu uu kacakufayaa, inkastoo alxamdulilah iminka uu dhaqaalaheedu si fiican u korayo. Bal sooyaalkii taariikhdii sooyaalka dhaqaalaha Somaliland adigoo ka hadli doona hadhow toole, bal marka hore waxaad ka hadashaa oo aad noo iftiimisaa sideebaa waddan dhaqaalihiisa loo kobcin karaa? Somaliland oo kale tusaale ahaan, sideebaa dhaqaalaheedii loo kobcin karaa?
Dhaqaalaha kobcintiisu dhowr qaybood ayay tahay ama laga heli karaa dhowr qaybood marka la eego. Ta koowaad waxa weeyaan kor u qaadista wax soo saarka ama productionka la in kor loo soo qaado beerihii, macdanihii, waxaas waxyaabihii productionka ee waddanku leeyahay, saliidihii haddii weli baynu gaarin, laakiinse wax soo saarkiisa in la soo saaro ayaa muhiim, wax productionka mar walba. Ta labaad waxa wey Somaliland laf dhabarkeega dhaqaalaha waxaynu ognahay inuu yahay xoolaha nool. Kobcinta dhaqaalaha waxaa soo geli kara oo hoos imanaya in xanaanada in baalka la xanaaneeyo xoolaha, maadaama 80% ama 70% ay ku tiirsannahay xoolo dhaqato, dhaqaalaha Somalilandna ku tiirsan yahay, maadaama batrool iyo macdano iyo waxyaabo kale ku tiirsanayn. Ka kale waxa weeyaan ee lagu kordhin karo ama lagu kordhin karo dhaqaalaha in la dagaalanka musuq maasuqa. Musuq maasuqa hadduu bato, dee kobcii dhaqaalaha, wax soo saarkii iyo wixii waxaynu ka sheekeyn oo dhan dee waa waxay noqonaya waxba kama jiraan. Laakiinse Somaliland alxamdulillah weliba dhaqaa musuq maasuq badan kama jiro, laakiinse Afrikada marka loo barbar dhigo ama la eego corruptionka badan ama musuq maasuqa ka dhaca, iyadoo weliba way xadidan tahay, laakiinse iyadana waxay ka mid ah in qodobada kobaca dhaqaalaha in musuq maasuqa la dagaalanka musuq maasuqa. Ta ugu dambaysa kobaca dhaqaalaha aynu Somaliland marka aynu scope yaro kooban scope-ka aynu saarayno waa nidaamka iyo xoojinta bangiga dhexe. Bangigana dhexe in nidaamkiisa si uu shaqeeyo iyo baalkii lacagaha iyo lacagaha inoo waxa uu bangiga dhexe uu qabto, oo maanta wax badan su-aalaha dambe aan kaga jawaabi doono bangiga iyo wuxuu qabto, in bangiga iyo nidaamkiisa la xoojiyo. Adu qodobada markaynu eegno, haddii qodobada la helo, kobaca dhaqaalaha Somalilandna aad buu kordhaya.
Waxaynu isla fahnay dhaqaalaha wuxuu yahay ood noo sharaxday, waad ku mahadsan tahay, iyo kobaca dhaqaalaha Somaliland. Waxaad ka warantaa mushkiladda weyn ee beryahan soo noqnoqonaysa waa sicir bararka. Qof waliba wuxuu hadlayaa sicir bararka iyo dollarka sicirkiisa oo kor u kacay. Muxuu yahay sicir barar? Sicir barar oo maxaa tahay? Iyo mafahanka guud ee ku hareeraysan ereyga sicir barar, bal adigoo si aqoontaadi dhaqaale adigoo ku base garaynaya, bal si balbalaadhan noogu iftiimi adigoo mahadsan.
Haddaan ka hadlo sicir bararku, sicir bararku horta waxaa keena waxyaabo badan, macnayaal badanna waa leeyahay sicir bararku. Horta sida dhaqaalayahanadu sheegaan, cilmiga dhaqaalaha bartay, waxa weeyaan aragtida la yidhaha baalkii xadiga lacagaha ama quantity theory of money iyo aragtida isku beddelka lacagaha oo ah currency exchange ama currency change model, waa lacagaha qalaad, isku beddelka lacagaha qalaad, iyo qodobka saddexaad oo ah wax soo saarka, productionka. Saddexdaa qaybood markaynu aragno, aynu eegno, wuxuu keeni karaa sicir barar. Somaliland sicir bararka ka jira waxa weeyaan wax soo saar ma odhan karno. Waxaynu odhanaynaa wax soo waxa weeyaan lacagaha qalaada la isku bedelayo ee shilinka lagu bedelayo. Dalkeena Somaliland, waddanka kuwa Somaliland kise dadkii ayaa inay dollar laan yihiin la moodaa. Sabab ha dollarkii, sababtoo ah waxa weeyaan waddanku waddan walba waxa lagu qiimeeya lacagtiisa uu leeyahay, shilinkiisa. Ethiopia maanta ilaa 19 ilaa baalaki 1948 ilaa maanta, up to now, dollar ma taqaano, waxay isticmaashaa shilinkeega. Sidoo kale Kenya shilinkeega isticmaashaa. Somaliland meelaha ay ilaa imaka shilinkeegu isticmaali leedahay, wax haddaad tusaale ahaan haddaad tirahdid waxaan u baahanahay hotel baa waxaad ka dalbatid oo kale, receiptka wuxuu kugu soo qoraya dollar. Waxaynu joognaa Maraykan bari joognaa. Waxa weeye ganacsatadeenii ayaa waxay bahalkii xoogga saareen dollarkii. Dadkeenina waxay noqdeen dad inta badan dibadda wax looga soo diro dollar. Marka waxyaabahaas o dhan marka laisku geeyo, dollarka iyo sarifkii lacagaha gacanta sarifka waxaa ku haya laba qaybood baa lacagta qalaad gacanta ku haya maanta Somaliland: waa sariflayaasha iyo ganacsi dadkan ganacsatada privateka ah. Dawladdii kuma hayso. Dawladdu shilin ba haysaa. Shilinkeyga haddii la ay xoojin lahayd, waxay noqon lahayd wax soo saar, wax lagu soo saaro oo shilinkaasi uu value qiimo waddanka u yeesho. Waddan walba qiimaha waxa qiimihiisa wax lagu garta lacagta currency-giisa suu isticmaalo. Marka maanta waxay inaka inoo jeeday lacagtii shilinka Somali, dollarkii oo shilinka ku baa kolba dhinac ay doonaan ku geyna waa ganacsatadii iyo sariflayaasha, oo weliba sariflayaasha ku ka yihiin. Baankeeni dhexe waxaa weli awood u male inuu lacagta hakeeyo. Waxaa taa loo keeni karaa in lacagta shilinka Somaliland laga horumariyo oo dadkula ka horumariyan lacagta qalaad ee aynan lahayn. Inagu Somaliland baynu nahay, Somaliland shilin baan isticmaalnaa, shilinkeena waa inuu horumarinaa. Markaa shilinka oo kolba shilinka oo laga tagaa wuxuu keenaya lacagta qalaad oo la isticmaalo. Lacagta qalaad oo la isticmaalo maxay keenaysaa? Wax soo saarka iyo qaaliyooga dadkii masaakiinta ayaa maanta ugu daran. Shilinkeena hadda la isticmaalo wuxuu noqonayaa waddanka dee waddan qiimo leh, oo waxay noqonaysaa wax lacagtaadi baa qiimo ku yeelanaysa, dollarkii baa hoos u dhacaya. Anigu waxaan doonaya in halka dollar noqdo baalkii sidii 1994 kii oo kale 500 iyo 1000 shilin oo ka badan. Marka maxaa meesha ka bax? Maxaa qiimo yeelanaya? Lacagteeni ba value baa qiimo yeelanaysaa. Marka waxa weeye lacagaha qalaad oo aynu yarayno oo aynu lacagtana isticmaalo waxay mar walba sicir bararku inaga yaraan karaa.
Waa tahay, aqoon-yahan Yacquub, waxaad ka warantay inaan dollarka inagu lahayn oo ay Somaliland shilling leedahay, waana mid runa runtii, laakiin dadkeenu saad sheegtay waxaad moodaa inay dollarkii ay yeesheen.
Bal lacagteenan Somaliland shilinka sooyaalkeedii iyo taariikhdeedii maxaad ka og tahay intii aad Somaliland joogtay?
Sooyaalka shilinka Somaliland, haddii aan isku dayo, lacagteena waxaa markaynu dib uga soo noqotay xorriyaddeeni 1994 ayaa mar lacagtii horeysay la soo daabacay. Waxaana inoo soo daabacay madaxweyniheenii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah naxariista. Beriga lacagtu waxay lahayd value, waxay lahayd 50 shilin, 120 gini, 50 shilin, 50 shilin, 100 shilin. Aduu giniska ayaa 5 shilin ilaa inta aduu lacago xadiyo noocyo kala duwan ayay lahayd. Dabeed lacagtu berigaa qiimo ayay lahayd. Waanaga ku sheegay marka sicir bararka ka hadlayo qale qolaad oo inuu qiimo dhaco waa 1994 wuxuu ahaa halka dollar 500 oo shilin. Maanta maxaa ugu yar lacagteena la isticmaalaa? 500 baa ugu yar. Dee qiimo dhaca halkaa ku yimid arkaysaa lacagteeni. Markaa berigaa halka dollar ayaa qiimo dhacahayo 500 oo 500 lagu sarifiyey. Taasina waxa weeyaan waxaynu inay taasi caddaynayso lacagteena laga tegay. Maanta haddaan imaka soo qaado oo waqtiga inoo saamaxayne lacagii hore shilinka Soomaaliya, 20-ka shilin, 20-kii, 10-kii gini, shantii gini, oo halkaas la soo maro ardayda secondaryada weydiiyo, garan maayaan. Waxay ku aqliyeysteen 500 iyo waxay ku aqliyeysteen iyo 100 shilin. 100-kii shilin baad maanta ogtahay halku sii marayo. Shantii boqol iska 100-ka shilin ayaa halka marayo. 100-ka shilin baa hawada kasii baxay. Maxaa la marayaa? Shantii boqol inay maanta hawada kasii baxday iyaduna. Waxaasna waxa weye lacagta qiimaha badan ee kunka iyo shanta kun ee lasoo daabacay oo aan aad looga fikirin, laakiin sida ahayd adugu wax tu lagaga bedelayay. Sidaan aragtideeda gaaban u arko, lacagtii Burco ee qalaad si loo soo daabaco lacag xooga u noqoto. Laakiinse waxaanu usoo jeedinaynaa madaxda dalka, madaxweynaha iyo dadka dhaqaaliyahanka waddanka jooga, in lacagteeni dib loogu noqdo shilinka Somaliland si ay qiimaha shilinku uu kor u kaco. Maanta shantii 100-kii shilin maxaa maanta dukaanadu ma hayaan? 100, 500, 1000 shilin iyo 5,000 bay noqotay. Shanta kun haddii laga tago waa sicir bararkaasi badan doona haddii la idhahdo. Laakiinse waxaan leeyahay halkaas sooyaalka taariikhda Somaliland waa sidaa.
Bal waxaad ka warantaa xaaladda uu marayo wax soo saarka dalku, adigoo yaroo yara balbalaadhinaya, haddii ay jirto wax soo saarka dalka si loo kor loogu qaadi karo, fikir iyo talo iyo tusaale adaad raacinayso.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Haddaan isku dayo wax soo saarka Somaliland, waa aniga ku sheego, waa maanta waxaynu maraynaa halka ugu liidata. Awal xoolaha ayaynu ku faani jirno, xoolaha wax soo saar noo ah. Xoolihina maanta waa adiga og halkay marayso oo Ethiopia laynooga keenaa xoolaha, ina dhaafo, ina dhaafaan. Waa transit baynu nahay, degateen waa transit ba tahay baalkii Yaman iyo Sacuudiga. Maxaan u baahannahay wax soo saarkeena? Haddaan tusaale kusoo qaada wax soo saarkeena, waxa hoos u rida waxa weeyaan ganacsatadeena. Wax soo saarka maxaa ka mid ah? Sibirkii oo kale. Adiga warshadii sibirkaa taalla, buuraha ugu sibirka badan baynu haysanaa. Haddaynu maanta sibirka warshada aynu kicino, uma baahnin in Ethiopia maca ka soo qaada. Ethiopia sibirkaygii noo keentay. Marka Ethiopia warshad bay isticmaasha, warshada qiimaha lagu soo iibiyo haddaynu soo iibsano oo aynu ganacsataynu lacagta ay ku dalbanayso ay kusoo dalbatay, Cumaan baa laga soo qaadaa sibirka. Iminka Ethiopia uu noqday. De waxa weeyaan wax soo saar baalkii sibirka, haddii ay ganacsatadeena iyo dawladda kaashada iyo shacabku ay halkaa sibirka ay number one ka bilaabaan, waxbay noqonaysaa. Ta labaad, kalluunkii. Isna kalluunka waad ogtoo waxay kasoo Thailand ba laga keenaa. Thailand intuu soo socda bil buu soo soconayaa. Dekedeena Laasqorayo, baalkii Saylac iyo Berbera intaabaad marka la isku geey le Berbera kalluunka ugu badan baa ka baxa ayaa laga helayaa. Maxay u baahan tahay? Waa warshadeeda kaliya. Waana ayaan daro waxa baalkii in wadan lagu keeno Thailand kalluun lagaga keeno oo wax laga yaabo. Waxaynu sheegnay kalluunka, sibidhka. Wax soo saarka kale dalka waxaa ka mid ah in baalkii cuntadeena inaynu soo saarano wax soo saarkeena. Waxaynu nahay dal gebigiisuba consumer oo wax uun cuna, waxnaa soo saara. Taasina waxaa loo baahan in laga fikiro oo sidii dalkan aanu noqon dad wax cuna ee dad wax soo saaro noqdo wax dhoofiya. Waxaa imika ayaan darro ah oo wax lala yaabo dawladdu inay soo gelisa aan ahaynba oo mamnuuca waxyaabaha waddanka laga heli karo ee available-ka ah in ay dawladdu iyadu ay samayso wax soo saarka iyo ganacsatadana la kaashato, maadaama wixii waddanka laga helayo waa kalluunka waa laga helaya, waad ogtahay, sibirka waa laga helaya, wax soo saarka kale dalka cuntadii waa laga helaya, cuntadii, baradhadii, basashii, kaabishkii waxa lagaga keenaya Ethiopia. Waa waxyaabaha laga yaabo. Marka waxa weeyaan inaynu inaku waxaynu xooggeena aynu maalno, aamino waddankeena.
Sidoo kale waxa weeyaan tamaandhade Arabsiyan ogno, waxa weeyaan ay tamaandhada meelaha ugu badan ka baxaya. Dhulkan waa dhul biyood. Haddii riigaga la sameeyo, wax soo saarka la badiyo, tamaandhada warshadooda laga soo qaaday Thailand ama meelaha Yurub, meelaha laga soo qaadi jirin, tamaandhada lagu soo xidhay waa lagu soo bacda lagu soo qasacad. Halkan aan ku samaysan karnaa tamaandho, waynu beeran karnaa. Marka dadkana wax soo baalkii warshaduhu in wadanka lagu ay ku bataan wax soo saar. Warshaduhu markay bataan, maxaa la helayaa? Dhalinyartiina tahriibaysa shaqa la'aanta, shaqay helaysaa oo shaqa meesha ay ka helayaan. Waana waxyaabaha dee in wadanka ay dawladdu ay xoogga saarto wax soo saarkeena muhiima. Waxa ayaan daraayn baalkii milixdeeni iyadoo budaa lagu keenayay, dumarkii laleeyahay milixdii burburnaa way diidayeen, iyadoo bacaba la keenayay. Haba la keeno, laakiinse waa in Hargeysa lagu sameeyo. Imise meeloodoo milixda lagu bixiya laga helaya ayaynu leenahay. Waxa weeyaan waxyaabahaas oo dhan marka wax soo saarka inaynu xoogga saarno, tacabkeena iyo cududeena, dawladda, shacabka, ganacsatada, waxaas oo dhan inta si loo helo dhalinyartan tahriibaysana ay wax soo saarka waddanka uga qayb qaato, warshaduhuna bataan. Maanta warshad kale warshadahan jire ma way yar yihiin, laakiin se waxa inay si SBI oo kale waa warshado inay sii bataan. Waa warshad weyn, shaqaalo badan baa ka shaqeeya, laakiin shaqaal maxaa dhalinyarta waddankooga way aaminayaan oo wax la soo saaraya. Laakiin se intaynu nahay waddan wax cunaya oo waxba aan waxba soo saaran karayn, waxa weeyaan mid lala yaabo. Aad baad mahadsan tahay.
Aad baad mahadsan tahay, aqoon-yahan Yacquub, fikirka iyo magaranaysaa talada iyo tusaalaha aad nala wadaagtay inaad ka qayb qaato barnaamijka Dad Wanaajina. Aad baan runtii kuugu mahadnaqaynaa. Waa mid qiimo badan u samaynaysa dhalinyarta Somaliland dhammaantood gudaha inta joogta, gaar ahaan Hargeysa. Barnaamijka Dad Wanaajiya wuxuu kusoo dhaweynayaa gacmo furan inaanu dhalinyar aqoon badan u leh mushkiladaha bulsheed ayna haysta, kadibna inoo iftiimiya oo inoo balballaadiya. Waa mid aynu u baahan nahay. Dad Wanaajina waxa uu aasaasan yahay oo u jira inuu wacyiga bulshada kor u qaado, inuu fariinta gudbiyo wanaagsan oo uu ka gudbiyo qofka wanaagsanna fariinta haya, una gudbiyo bulshada wanaagga doonaysa. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin waqtigiina qiimaha badan ee aadna siiseen. Intaynu dib u kulmi doono, waxaan idkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.